Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaal, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dagaalkii cuslaa ee Al-Shabaab saakay aroor hore ay ku qaadeen deegaanka Wisil oo dhaca bariga gobolka Mudug. Weerarkan oo ku bilowday qarax ismiidaamina ayaa lagu weeraray saldhig ciidanka daraawiishta Galmudug ku leeyihiin deegaankan, waxaana xigay qaraxaasi kadib dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Galmudug oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Intii uu dagaalkani socday, Al-Shabaab ayaa hoobiyaal dhowra la dhacay gudaha deegaankan, taasi oo keentay in guryo dad shacab ay deganaayeen madaafiicda ay ku hobtaan. Dagaalkaoo qaatay saacada ayaa ciidanka Galmudug oo shacabka deegaankaasi gacan ka helaya waxaa u suurto gashay in Al-Shabaab deegaankan dib uga riixaan. Saraakiil ka tirsan Galmudug oo la hadlay KNN ayaa sheegay in Al-Shabaab weerarkan kaga dileen in ka badan 41 ruux, sida ay sheegteen. Sidoo kale ciidan iyo shacab badan oo gaaraya 35 qof ayaa ku geeriyooday dagaalkan. Dadka geeriyooday waxaa ku jira afar wiil oo wada dhalatay iyo carruur yaryar. Wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaale ayaa sheegay in shacabka Wisil iyo ciidamada amniga ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab la damacsanaayeen deegaankan, isagoo tacsi u diray dadkii halkaasi ku geeriyooday.
Argixisada Al-Shabaab weerar fulaynimo ah ku qaadeen magaalada Wisil ee gobolka Mudug, magaaladaas oo ah magaalo soo kobcaysay, dad shacab ah oo maaragtay runtii horumar ka shaqaynayay oo nabadgelyo ka shaqaynayay oo waxbarasho ka shaqaynayay oo dad maaragtay diineed ah. Sidii geesinimada lahayd ee ay isaga caabiyeen weerarkaas argagixisada iyo sidii ay u jebiyeen iyo sidii ay u beeneeyeen doonistii argagixisadu ay doonaysay in magaaladaas ay muxuu ahaa qabsadaan oo dadka magaalada ku nool iftiinka ay ka damiyaan. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dadka shuhadada ah ee halkaas ku shahiiday, ciidamada muxuu ahaa qaybahooda kala duwan ka midka ahaayeen iyo dadka shacabka intaba. Runtii waa geesiyaal u geeriyooday qarannimada, waa geesiyaal u geeriyooday sharafka ummadda Soomaaliyeed, waa geesiyaal u geeriyooday muxuu ahaa u adeegidda diinta Islaamka iyo ka hortegista ficilada baadilka ah ee shareecada Islaamka khilaafsan ee Al-Shabaab iyo kuwa la midka ay caadaysteen. Magaaladaas oo runtii aan tegay toddobaadkii hore, dad dhiiran oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo aqoonsan cadowgooda ayaa joogay.
Dhinaca kale, dad badan oo weerarkan ku soo dhaawacmay ayaa caawa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka badan 20 ruux, waxaana garoonka Aadan Cadde uga hortegay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Dadkan ayaana iskugu jira ciidan iyo shacab badan, waxaana dhaawacyadooda loo gudbiyey qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Deegaanka Wasiiro weerarku ka dhacay ayaa ah mid istiraatiiji ah isu socodka Galmudug marka loo eego. Al-Shabaab ayaa in muddo ah waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaanada bariga gobolka Mudug, iyagoo bilo ka hor la wareegay deegaanka Bacaadweyn oo dhowr mar sidaan oo kale ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka ay kula dagaalameen.